Waxaan in badan isweydiiyey su-aashan oo laga yaabo adiga laftigaadu inaad isweydiisay: haddii shakhsi dowladda ka tirsan uu qalad sameeyo, askari ama guutada ciidamada dowladda ka tirsan ama taliye, haddii wax sameeyaan, qalad ama ha noqdaan ama sax ha noqdaan, adugu qalad loo arkayo, maxaa madaxda dowladda ugu sarreysa dusha looga saaraa? Su-aashaas baan isweydiiyey. Haddana laguma sii ekaystay madaxdii, maxaa qabiilada ay kasoo jeedaan madaxa loogu geliyaa oo ay target u noqdaan qabiiladii ay madaxdu ka dhasheen? Waa su-aal bulshada Soomaaliya dhexdeeda isweydiinayaan, in badanna aad aragteen. Haddaba waxaan isleeyahay waxyaabaha koosgareeya oo sababeeyey waxaa ka mid ah in dadku aysan cadaalad ay u dacwoodanaysa meel ku ogeyn. Qofka hadduu meel ku ogyahay cadaalad uu shakhsigaas la tiigsado, ma suurtaa gasheen in uu qabiil dhan ataago amaba uu ataago madaxdii dalka ugu sarreysay. Marka waxaan isleeyahay taas waa ka mid. Waxaa kaloo sababayn kara in bulshada Soomaaliyeedu aqoonta ay dowladnimada u leeyihiin inay aad u yar tahay. Haddaba qofku marka uu dowladnimada wax badan ka ogyahay, waxa uu dareensan yahay in xafiisyo kala madax bannaan jiraan, sida garsoorka iyo maxkamadaha, xukuumadaha iyo baarlamaanka oo shacabka matala, inay kala leeyihiin xafiisyo kala duwan. Marka waxyaabaha keenaya oo asalka u ah waa in shacabka Soomaaliyeed aysan nidaamka dowladnimada wax badan ka fahansaneyn. Haddaba dowladdii iyo madaxdii iyagaa laga rabaa inay shacabka fahansiiyaan nidaamka, si aysan iyagu mar kasta dhibanayaal u noqonin. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dembigii ka dhacana aan iyaga iyo xafiiskooda loo soo tiigsan, qabiilkoodana loo taargadgaraysan. Waxay u baahan tahay in ay sameeyaan nidaam garsoor oo madax bannaan, bulshaduna ay ku kalsoon tahay. Haddaba qof Soomaali ah oo ma jiro qabiilkiisa aadaya isagoo helaya garsoor. Qofku qabiilkiisa hadduu aado, wax cadaalada kasoo heli maayo. Ugu yaraan qofkii dulmiyey dadku ka dhashay ayay iyaguna dulmi kale usii geysanayaan, laakiin ma jiro qof qabiilkiisa cadaalad kasoo helaya. Hadduu jiro qofka Soomaaliga ahi cadaalad uu ku kalsoon yahay, hadduu og yahay, uma baahna qabiil. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda in salka loo fariisiiyo, madaxduna ay siiyaan madax bannaani iyo awood, si iyaga laftigooda hadday dembi galaan loola xisaabtamo, oo ay joojiyaan nidaamka ah inay ka cararaan cadaaladda iyaga laftigoodu. Haddaba adiga su-aal aan ku weydiiyo Soomaaliga: haddii aad hesho nidaam garsoor iyo dowlad iyo kala dambayn, maxaa qabiilkaala maqan yahay oo aan dhibaato ahayn? Haddaba xaqiiqada waxay tahay nidaam garsoor iyo kala dambayn haddii la helo iyo cadaalad, qofna inaysan waxba uga baahnayn qabiilkiisa inuu ku cawdo ama u qayliyo. Waxyaabaha dadka ku qasbaya ugu weyna waa cadaalad darrada. Waxaan leeyahay marka koowaad cadaaladdu ha noqoto mid la raadiyo intaad adigu adoo dulmana ah dulmi kale sii raadi lahayd. Wasalaamu calaykum.